Farxiye Axmed Yuusuf waa hooyo haysata carruur aan lahayn dubka sare ee jidhka aadamaha caadiga ah, kuwaasoo ay dhibo badan ku hayaan qabowga, cayayaanka, duqsiga iyo kuleylka cadeeda. Qoyskani haysta caruurta aan lahayn dubka jidhka sare ee aadamaha oo maanta aan ku booqanay hoyga ay ka degan yihiin magaalada Gabiley ayaa waxaa xaaladooda nololeed nooga warantay Farxiye Axmed Yuusuf oo ah hooyada dhashay caruurtaasi bilaa dubka ah. Waxaana ay sheegtay hooyo Farxiye in xaalada caafimaad ee caruurteedu ay adag tahay, islamarkaana aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin, iyadoo oo wakhtigani ay ugu biireen xanuuno kale. Waxaana ay codsatay in ummadda islaamka ahi wax kala qabtaan caafimaadka caruurteeda.
Wax lagu siiyo ducaa ugu qiimo badan ummadda islaamka ah. Waa maalintii bisha ugu khayrka badnayd ee Rabadaan la af xidhnaa. Ummadda islaamka horta ducaan weydiisanaya in insha Alla bismillaahi kariim in lagu jiro Ilaahay baa garanaya, soo duceeya oo gacmaha kor laygu taago in Ilaahay ubadkaa farash iigu bixiyo khayr qaba oo shimbir khayr qaba Ilaahay usoo diro. Waayo waxa weeyaan waad aragtaanoo alxamdulilah guri qurux badan waa loo dhisay, cagaftaan ku tiirsanahayna ummadda islaamka deyntaba u iibisay. Haddana waad aragtaanoo caafimaadka weli siduumaan ka hayda, weli goob caafimaad ma hayo. Waad aragtaan ubadkii ishoodaad aragtaan, nimcadoodaad aragtaan, way dabayl way ka raysteen, cadceed way ka raysteen, dhaxan way ka raysteen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dal iyo dibadba waxaan leeyahay ummadda islaamka ah horta waan idin soo salaamaya oo salaanta islaamka ayaan idinku soo salaamaya. Fadligii hore ballaadhnaa eed la baxdeenna waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad iyo ha idinka siiyo wax wanaagsan oo akhriya adduunyada waa idin anfaca. Iminka iyo haatan waad aragtaan cagaftan gurigaa markii la dhisay cagaftaasaa ka hadhay. Cagaftu waa bilaa qalab, wax lagu qabsado daaway wadataa. Daawo wuxuu shaqeeyaa 2 bilood, 10kii bilood ee kalena aqalka hortiisa ii fadhiday. Waxaa ka maqan haaroogii lagu baaqayo dhulka. Marka beeruhu sanoo kale u dhammaadaan waa la baaqaa, haaroogii lagu baaqayaa ka maqan. Marka haaroogaa lagu baaqo waxaa ka maqan ee kale maxaan ku dhahay caleenta tii lagu gurayay waa buurigii. Taasi markay dhammaato waxaa ka maqan cagaftii hadhu mishiinka ambase makiinada wixii hadhuurka lagu tumayay kaa u taqaanaanba. Saddexdaasoo ugu muhiimsan baa ka maqan. Waxa weeyaan dadkaasi haddii maanta xabadda baasliinta aan la waayo dee jirhku garan maayo, lama hayo, waa jirkaa wada dilaacaya, waa qarxaya, waa nimcadaasaa saaran. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iminka waad aragtaan wejigooga hablabaas baa ku dhacday. Hablabaas taasi korkaa inaga waan neefsananaa markuu inaga soo baxo iyagase, laakiin jiidh dee qoloftii dhexdeedii wuxuu fadhiistay iyo jiidhkii dhakhtarkaa geeyay waxaa dhi jiidh maxaan ku dhahay xumadii baa qaado, dhiigoogu waa gow. Haddii filimbooyin lagu xidhi lahaa xiidadoodii baa la waayay. Anaa kooma halkii ku galay markii la yidhi xiidadoodii lama haya, carruurtana waa serious. Alxamdulilah dhakhtarku wuu igu dhow yahay, laakiin oofta lagama daweyn karo. Ooftu marka ay ku dhacdo jirkooga mar walba waxay naga celiya jirkaa sare ayay naga celiya dubkaa sare, dubkii ma laha carruurta. Ooftu marka ay ku dhacdo waxa lagu daweeya irbad, waanu garanaa hadda carruur gacanta waanu ku haynaa. Irbaddaa mar haddii meeshii laga taagayay baa ayna lahayn ka war. Waa alxamdulilah, waa alxamdulilah, Ilaahay yaa mahad iskale. Kolley hooyo nimcaysan baan ahay. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ah dal iyo dibadba horta duco gacmaha laygu taago duco, waayo wax maanta laysiiyo oo berri laysiiya waxba ii qaban maayo. Guri qurux badan baa lay dhistay oo taasoo hanti waxay doontaba hanti cagaf baa lay iibiyey, haddana caafimaad siduun baan ka ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bal dadka haddii meel la marin karayo oo maanta goob caafimaad loo diri karayo ummadda islaamka dal iyo dibadba waxaan leeyahay goob caafimaad ha laysku dayo, ha laysku dayo, waayo dadka waad arkaysaan wax ku kordhamayo waxba kama dhacaya. Aniguna hooyo dhibaataysan baan kolley taxaamamaan qabinay, alxamdulilah se laakiin waxaa la eegayaa samarkayga. Ilaahu samarkayga adkee baan leeyahay, bal ii soo duceeye, ii soo duceeye.
Idil Mukhtaar Maxamed, Horyaal 24 TV, magaalada Gabiley.